Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu booqasho uu ku tagay waddanka Kenya ayaa waxa uu waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu kaga hadlay arrimaha maalmihii ugu dambeysay ay warbaahintu hadal haysay ee ku aadanaa golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu toddobaadkii tegay uu magacaabay, kaasi oo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ka soo horjeeseen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya in marka ugu horeysa ay meel mariyaan, kadibna haddii ay doonayaan in ay la xisaabtamaan wasiiradaasi, ciddii shaqadeed gudan weysana shaqada laga fadhiisinayo. Madaxweynaha ayaa ku booriyey xubnaha baarlamaanka in xilligaani aan loo baahnayn in dowladda dhexdeeda khilaaf uu ka dhex dhasho.
Xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxaan ugu baaqayaa dowladdan waxa weeye waa anigu waa taageeray, ra-iisul wasaarahana soo dhisay, waana dad aqoon yahana ah oo hufan oo aan aaminsanahay inay kartina leeyihiin, khibradna u leeyihiin shaqada loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa in aysan ishortaagin oo ay taageeraan oo ay ansixiyaan, kadibna la xisaabtamaan. Haddii marka dhaliilo ay timaado markaas in la sugo, laakiin inaan laga hordhicin, maxaa yeelay dadkan hadda lasoo magacaabay runtii waa dad runtii dee CV-gooda la yaqaano, qaarkoodna hore usoo shaqeeyey. Muhiimadduna waxay tahay in shaqada markay galaan lala xisaabtamo. Waxaana aaminsanahay hadduu Ilaah yidhaahdo in la ansixin doono oo xildhibaanada sharafta le ay ansixin doonaan, kadibna ay la xisaabtami doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna iyaga naftigooda waxaan kula dardaarmayaa in ay taageeraan dowladdan. Dowladdani waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad wanaagsan.
Ra-iisul wasaare Khayre golihiisa wasiirada cusub ee magacaaban ayaa la filayaa dhammaadka bishani in la horgeeyo xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u meelmariyaan ama in ay diidaan.